Wuu appointment badan yahay. Kow waa meesha dagaalku ka imaanayo. Haddii always gabdhaha see wallaahiga baa lagu survive garoobaa, way naxariis badan yihiin, laakiin ninka see wallaahiga in adeerkaayo waa gang, waa real gang, waa real nigga. Toos buubu ku ignore garaynayaaba. "I'm going somewhere," buska kaa dhahaya. Qaar marka waxaa jira see wallaahiga, qaar waxaa jira marka buurbuuran, wiilasha qaar waxaa jiro junk food iyo balaayo ka dhargeen. Hadda adu caataaba tahay. Kuwa waxaa jira marka kuwa dhamaagyada buurbuuran, anigu kuwaas waa ka leexdaa, waa ka cabsadaa. Kuwa naxariista gabdhaha marka naxariis badan, gabdhaha see wallahiga baa naxariis badan oo laga yaabaa inay ku qaadaan ballantaada, ku geeyaan dhakhtar haddaa leedahay, ku geeyaan waxyaaba badan inay kula fududeeyaan. Laakiin nin never. Gurigaa imaanaysaa, faab baa tahay, 150 ballan baa kugu taagan, gaari ma lihid. Maamada guriga waxaa laga yaabaa inay dukaan leedahay ama magaalada aado ama howlo kala qabsato.
Firi Umaro, yaa ka hadlaysaa? Who you talking about? For Buurana gangster.
I'm talking about fab niggas and say wallahi niggas baan ka hadlayaa.
Waxaa isku you're talking as if laba qabiil waay. Fab you say wallahi qabiil
Laba qabiil maaha, waa laba culture. Dadkii waa isku dad, dadna waddankaanay ku dhaqmeen, dhaqankii waddankaanay haystaan, dadna dhaqankii waddankii bay haystaan. Ayagoo isfahansanayn baa hal guri la isugu keena. Adiga gurigiinna qof faab ah oo eedadaa dhashay ama adeerkaa dhalay ma kusoo degay?
Ha.
Sidee ula dhaqanta?
The same thing you're saying.
Waxaan ka hadlayo ma fahmaysaa? Waa general. Soomaali aan fahansanayn waxaan ka hadlayo ma jiro. Ninka faabka waa ballan badan yahay oo ballamo badan baa ku taagan, 150 warqadood buu wataa. Ninkan see wallaahigaana ma raba inuu qof bini aadana qaado oo program buu leeyahay u dhegsan: gym xilli uu aado, xilli uu asxaabtiisa aado lasoo baashaalo, xilli uu shiishad aado, xilli uu baar aado, xilli uu club aado, whatever adugu program.
Se wallahi yaa la joogtaa club iyo shiishada waxa.
Dee maya, waxaan ku yidhi whatever programkiisa ah buu rabaa inuu fushado.
Ha.
Tusaalan kugu soo qaadanaya, aniga kuma dhihin see wallahi dhan baa shiishad iyo baar iyo aado, kuma dhihin. It's for example.
Okay.
So say wallaahigaas wuxuu samaynayaa markuu weydiisto ninkani uu yidhaahdo, "Niyahow, for example, meesha laga soo samaysta driving license baan appointment ku leeyahay, G1 baan rabaa inaan soo samaysto, waa galaaska koowaad, igee." Ma geenayo, basna ma yaqaan, qofkan waa cusub yahay. Maamadii baa marka waxay dhahaysaa intay indhaha u geliduto ilaa iyada ashuurasiga ka bixisee. Se wallaahi ashuurasiga laga bixiyaa oo gurigu waxyaaba badan waa iska fahmi kartaa kaan responsible ahayn. Markaas wuxuu dhahaysaa maamadii, "Waryaa, qaad wiilka, waa edab daran tahay, qaad wiilka waryaa." Ilaa wiilka eedda u tahay ama habreer bay u tahay moogti. "Qaad waryaa wiilka, waa edab daran tahay." Indhaha galka oo soo bixiso. Xariifkan marka cuqdad buu u qaadayaa faabkan. Wuxuu cuqdada ugu qaadayaa maamadaa ku khasabta, dhibkiisuna wuu ku bata. Cuqdad buu u qaadayaa, gebigiisoo dhan buu nacayaa. Haddii guriga uu yar yahay, saddex qol yahay oo wiilkan see walaahigaa wuxuu rabaa inuu qolkiisa helo, privacy roomkiisa. Kan faabkaana waa mid imtixaan oo cirka laga soo tuuray oo 150 group oo WhatsApp ku jiraa. Maanta oo dhan wuxuu rabaa inuu familiga la hadlo Soomaaliya back home, uu yidhaahdo qaaraamo iyo balaayo ku jira. Kanna maba yaqaano waxan. "Yo, switch off the light," buu kaaga bilaabaya. Lightkaa kasoo timinaysaa. Markaas wuxuu bilaabaya inuu telefoon waa wuxuu soo arkay, wuxuu qoslayaa, waa fahansantahay.
Waa ku fahma, I understand.
Af Soomaaliga ku hadlay horta ma fahmaysaa? Taasaaba muhiima ii ahay.
Yes, I understand you, but ma ku jawaabi kari because my vocabulary waxa, you know? Waa ku fahma laakiin ma ku jawaabi kari.
Okay, let me add a little bit English.
Hay isku yes.
Saa isku meel u nimaano.
Sax, exactly.
You know, there is a big problem about fabs.
Hay.
Problem is when the fab arrive, he always have a lot of appointment.
No, I understood what you said, but ma ku jawaabi kari because, you know, say walaa Waa ku fahmay, but laakiin ma ku jawaabi kari.
Oh. Dee laa mushkila marka hadda ay fahantay, laa mushkila, waa kusii soconaya. Waxaan mooday inaad waxaan 12-ka caawa sheegayay aada xabadna ka fahmin.
No, I understand, but I'm saying maxaa la dhahaa, like you continue, but I'm saying I can't, ma ku jawaabi kari.
Hadda adiga yaa la noosha? Family?
Yes.
Okay, faabkii ugu dambeeyey xaafadiina soo mara ma joogaa mise waa idinka tegey?
Wuu joog hatta now he's
Inuu na daawanaya laga yaabaa. Ka gudub, ka gudub.
Hi.
Qoftaan yar baan ku barayaa shidan.
Hey.
Hello.
She's a fab like me.
So all the files maxaa xiran filter?
Yes.
Why?
Because of we are not happy our color or whatever, how we look like, because of we are fabs. We are trying too much to become say wallahi.
So say wallahi cad waa
Say wallahi waa cadcad yihiin, waa kush kush, cabitaan iyo balaayo ka dhargeen, nafaqay waxaa ku socotay intaasoo sare, annagana nafaqa daraana haysa. We arrive now, so we have to inaan sidiina at least isku kiin soo
Hay, gabadh oo say wallahi ku keenaya hay.
Keen gabar say wallahi.
Hay, waa ku keenaya.
Ah, aniga faabtaydaana wataa.
Hope she joins. Allah, she declined. One second, one second. So celina.